Wuxuu ahaa aqoon badan, cilmi badan ku soo halgamay, muddo dheer kusoo shaqeeyay tan iyo maalinka uu caddaaday oo kala gutay ilaa maalinka maanta taagnaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Waxaynu joognaa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho oo salaadii janaasada mar dhow lagula tukan doono. Allah u naxariistee sheekhii caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan meesha ku sugan oo uu ka mid yahay murashaxiin iyo dad kala duwan. Hadda dabcan sidaad ujeedaan salaada ayaa loo taagan yahay. Culamo udiin iyo dad kala duwan oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah murashax madaxweyne ayaa dabcan sii socda. Mas-uuliyiin kale oo badan ayaa dabcan ujeedaan. Marka halkan ayaa lagula tukan doonaa salaada, kadibna waxaa lagu aasi doonaa mid ka mid a dabcan qabuuraha ama qabuurayaasha magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan xalay ayuu ku geeriyooday isbitaalka Martiini, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee loo dhigay amaba uu u yaalay cudurka coronavirus. Halkaas waxaad oga jeedaan dabcan haddii aan idiin soo dhoweeyo meydkii marxuumka. Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Caalim Soomaaliyeed buu ahaa oo dalka inta uu burbursanaa ku sugnaa magaalada Muqdisho, marna aanan ka bixin, faafinayay diinta Islaamka, dadka u sheegayay khayrka, mas-uuliyiinta qaranka iyo inta xilka haysa ama maleeshiyaad ama urur diimeed yacni aan kala gamban jirin yacni afkaaraha xaqa ah xaqiiqada uu ugu sheegaya. Dabcan meydkiisii ayaa ujeedaan. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Mar dhow ayaa lagu dukan doonaa. Waxaad nagala socotaan 5 TV. Sii sheergareeya si ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu muuqaalkan u gaaro oo sheekha loogu duceeyo. In badan ayuu usoo qidmeeyey oo khayrka iyo wanaagga uu usoo sheegay sheekhu ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Marka maantay wuxuu u baahan yahay duco. Sii sheergaraya insha Allah si ummadda Islaamka ah uu u gaaro muuqaalkan oo markaas loogu duceeyo. Mas-uuliyiin kala duwan iyo culamo udiinka halkan ku sugan ayaan ka wareysan doonaa taariikhda sheekha, waxyaabihii ay ka xasuustaan, aqoontii ay u lahaayeen iyo arrimo badan oo ku saabsan taariikhdiisii nololeed ama diimeed. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Ilaahay u naxariisto, xalay ayuu geeriyooday oo uu ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muddooyinkii dambe uu u yaalay xanuun ku saabsan coronavirus oo isaguna hadda dib usoo laba kacleeyey. Sheekh aad iyo aad loo yaqaanuu ahaa. Astaamaha sheekhu uu lahaa ayaa ka mid ahayd in uu ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba, Allah u naxariistee, oo aragga uu lahaa. Sidaasoo tahayna taasi aysan ka reebin khayrka iyo in uu dadka waxbaro oo diinta uu faro oo dacwada Islaamka uu faafiyo oo uu ka shaqeeyo. Marka salaada waxaa tujin doona sidaad ujeedaan oo halkaas taagan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha majmaca culammada Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa saaxiibka dhow mataqaanaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marka isagana haddii aan fursad ku helno waan wareysan doonaa oo waxyaabo ku saabsan sheekha waxa uu ka yaqaanay iyo taariikhdiisii diimeed iyo midiisii nololeed ayaan ka wareysan doonaa. Marka insha Allah sii sheergareeya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri bay dhadhaminaysaa, Ilaahay baa noo sheegay. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in aynu ku wada geeriyoonno towfiiq iyo mataqaanaa wanaagsan, annagoo khayr ku jirna, Ilaahay wixii uu na faray annagoo fartoon, wixii uu naga reebayna ka reebtoon oo ka haray inaan geeriyoonno. Qof kasta oo muslim ah saas ayaan u rajaynayaa. Maya, maya, warma warkaas ma ahan dee, fududaane.
Hubi hubi waya ilkacas hubi hubi. Sixid yar ayaan ku jirnay oo live-ka ah, waa 5 TV halka aad nagala socotaan. Sii share gareeya insha Allah si muuqaalkan uu u gaaro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay ugu duceeyaan sheekha. Sii share gareeya insha Allah. Waxaan tegi doonaa ilaa meesha lagu aasayo si markaas aan usoo tabino oo mas-uuliyiin kala duwan iyo culimo sheekha ay isyaqaaneenna aan wareysan doono inta fursadda aan ku helno, hadduu Allaha awoodal raalli ka ahaado. Marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan meydkiisii wakaa. Sheekh Bashiir iyo dadka kale ee janaasadiisa ee ka qaybgalayana iyaguna waa kuwa halkaas ayaad uga jeedaan. Marka aaska marka uu dhamaa, salaada janaasada marka ay dhammaato, waxaanu aadi doonaa halka lagu aasayo, annagoo soo tabin doona duugta Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, khudbado ku saabsan arrintan oo mas-uuliyiin kala duwan iyo culimo udiinku ay jeedin doonaan. Marka sii share gareeya, sii share gareeya si sheekha ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka kaleba muuqaalkani uu u gaaro oo markaas loogu duceeyo insha Allah biidnillahi kariim. Marka sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijkan gaarka ah. Waxa uu noo socon doonaa ilaa inta ay duugtu ka dhammaanayso insha Allah. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan xale ayuu geeriyooday. Caalim weyn buu ahaa oo Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo qaraxyadii iyo intii waddankan mushkiladda uu ku soo jiray taagnaa magaalada Muqdisho oo khayrka iyo dacwada islaamka faafinayay, marna ma uusan tegin. Waxyaabaha lagu xasuusta ayaa waxaa ka mid ahayd in uusan yacni ka gaban jirin xaqa inuu u sheego madaxda qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan xasuusaha kale ee uu leeyahay intii uu noolaa ayaa ka mid ahayd in dhowr weerar oo dabley ay ku qaadeen hoteello uu deganaa uu ka badbaaday, Ilaahay u naxariistay, laakiin tii alla ay u timid xalay oo uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cudurka corona ayaana geeridiisa sabab looga dhigay. Marka salaada ayaa bilaabatay. Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waan u wada ducaynaynaa insha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya si ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan sheekha ay ugu duceeyaan oo muuqaalkiisa uu u gaaro. Salaada waxaa janaasada ka qaybgelaya mas-uuliyiin kala duwan oo murashaxiin madaxweyne, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimo udiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, yacni qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay oo dhan halkan ayay ku sugan tahay. Waxayna u timid inay sheekh ka qayb galaan maadaama uu ahaa sheekh caalim ah oo weyn oo meel kasta oo Soomaaliya laga garanayay. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan in badanna ummadda Soomaaliyeed yacni khayrka iyo wanaagga soo faray oo u soo sheegay. Marka gurigiisii rasmiga ahaa ayaa la geyn doonaa, halkaas ayaana insha Allah looga soo dareeri doonaa. Waxa keliya ee ku haraya ayaa ah camalkiisii. Insha Allah camalkiisa Ilaahay mid kheyr ah ha uga dhigo. Xagee waay mobilkaaga? Ha uga dhigo insha Allah. Sheekh weyn buu ahaa oo Soomaaliyeed oo in diinta iyo khayrka uu ummadda u sheego ku sifaysnaa intii uu noolaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaadii janaasada ayaa lagu tukanayaa sida aad u jeedaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Salaada ayaa laga baxay.
Warbaahintii ayaa iyaduna joogta oo muuqaalada duubaysa. Waxaas oo baabuura oo aad ujeedeen waxaa kala wata mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan u yimid in ay ka qayb galaan aaska. Masaajidka waxaynu joognaa Isbahaysiga oo salaadii lagula tukanayay sheekha, insha Allah. Marka baabuurta ayaa hadda la kala geli doonaa. Baabuurta ayaa hadda la kala geli doonaa. Marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah caalim weyn oo sheekhu ay aada isku yaqaaneen. Sheekh, raalli oo soo dhawow, bal hal kelmad oo tacsida sheekh raalli oo waa ku dhibaynaa, bal hal kelmad oo tacsida ah iyo Sheekh.
Bismillah. هذا الوقت كما قال. بسم الله، الحمد لله. أيوة ما سنت، جزاك الله خير. شيخ الله نحريس، إنا لله وإنا راجعون. Sheikh ummadda dhan ka baxay diinta iyo maaragtay dalka ayuu sheikhu ahaa. Marka sheikh Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafaan leenahay. Dhammaan inta soo xaadirtana waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Allah dembigooda dhaafo oo darajo siiyo. Shiikha hadda runtii shiikh qaali ayuu ahaa, ummadda u adeega, diinta waardiyeeya, ummadda anfaca. Marka Allah dembi dhaaf siiyaan leenahay, ahalkiisa qaraabadiisana Allah maaragtay ka sabar siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin, aad baan umahadsan tahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa oo u tacsiyeynayay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo dabcan xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waraysiyo kala duwan ayaan qaadi doonaa oo badan oo ku saabsan sheekha taariikhdiisa iyo dabcan intii uu noolaa. Waa ujeedaan hadda ambalaasta ayaa la saari rabaa insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto. Gurigiisii rasmiga ahaa ayaa loo wadaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa. Qalqigaas aad ujeedaan oo dhan waxay ka soo qayb galeen dabcan aaskiisa iyo sidoo kale salaadii janaasada ee lagu dukaday. Dad kala duwan ayaa halkan ku sugan. Sheekh Maxamuud aw Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, ee soo dhowow, bal waxyaaba aad ku xasuustay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo taariikhdiisa kelmadii ee tacsida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Wajiiz Cali Maxamuud Xasan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuu ahaa sheikhulislaam walmuslimiin, runtii sheekh weyn oo islaamka iyo muslimiinta ragga ugu Soomaaliya taariikhdeeda marka la yidhaha culamada ugu waaweyn weynay buu ka mid yahay. Waxaan ku xasuusanaa uun raggii lasoo markii lasoo qabtay Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur iyo culammada lamida markii lasoo qabto uun raggii lasoo qaban lahay weeye. Wuxuu ahaa nin taariikhda islaamka oo taariikh dheer ku lahaa, dacwada islaamka muddo 50 sano ka badan ku dhex jiray. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo geesi ah oo jecel dalka iyo dadka iyo diinta in loo gargaaro. Wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa runtii wuxuu ahaa caalim weyn oo maaragtay dadku jecel yihiin. Marka sheekha loo naxariisto.
Allah u naxariisto. Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekhana ay aad isku garanayeen dabcan. Marka hadda ayaan u soconnaa meeshii lagu aasi lahaa. Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane oo ka tirsan 5 TV. Dabcan hadda ayaa baabuurtii ay socotaa aad ujeedaan. May anaa iska reebay. Insha Allah. Maya, maya, abow, adiga muxuu haya abow? Baabuurta okaas, baabuurta iyo insha Allah. Marka hadda ayaan u soconnaa halkii lagu aasi lahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gelaya oo uu ka mid yahay murashax madaxweyne mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu maantay wadanka yimid, kana yimid wadanka Kenya, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marka waxaanu tegi doonaa halka lagu aasayo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Allah u naxariistee.